Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha dhammaan, si kastood ii maqlaysaan iyo meel kastoo joogtaanba, walaalaha qaas janalladeena ku xiran, Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa. Waxaynu ku jirnay annaga saacadihii u dambeeyey ee bisha Ramadaan 1447-dii hijriyada, oo waafaqsan 19-kii bishii March ama Maars ama Maart aada u taqaano, 2026-ka, maalin Khamiisa. Berito Jimco ah ayaa ciida sida la iclaamiyeyba. Maantana waa maalintii 30aad waay. Nusuustan waxay tilmaamtay 30-ka beri dhammaystira. Walaalaha dhammaan marka waxaan leeyahay waa idiinsoo tahniyeen insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala inuu dembiyadeena dhaafo, inuu dembi waalidkeen dhaafo, Ilaahay dhammaanteenna noo naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa annagii ehladeena dhammaan inuu noo dembi dhaafo, kuwa naarta laga xoreeyana Allah subxaana wa tacaala inuu nagu daro. Aamiin yaa rabbi. Ilahay waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala in Soomaali maslaxadeedu garansiiyo, haddii waddankii noqon lahayd iyo haddii qurbaha noqon lahayd. Qurbaha waa isku maqan yihiin, waa isku dhegan yihiin, waa is haystaan. Guryaheennii waxaa ka taagan waad ogtihiin. Isbeddelka maxaa keenay lama yaqaano. Shalay markii la isguursanayo waa la isjeclaay, maanta markii owlaad imaatay madaxa la isgeliyey. Marka mawduuc aada u dheer waay runtii oo u baahan turxaan iyo gorfo bixin ah. Qofka muslimkana markuu rabo xuquuq zawjiyan inuu ka hadlo, waxaa la rabaa waid qultum facdilu, qof cadaaladda aan marnaba ka marnayn. Laakiin qof asiga wixii la yeelay ama dhibaatadii soo martay le wax luu ku cabiraya, marka arrintaas sax ma noqonayso. Marka Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala Soomaaliya inuu maslaxadeeda garaysiiyo, siyaasiyiinteenna inuu maslaxadooda garaysiiyo, oo waddankii saas u kala qaybinayaan ummadday mideeyaan, oo shacabkan xamaasaysan ee yuutubada iyo meelaha furtayna kooxo kooxo loo qaybiyeen inay iska daayaan oo ilaaliyaan midnimada waddanka iyo wadajirka iyo dowladnimada, in ummadda Ilaahay subxaanahu watacaala laisu soo dhoweeyo. Waddamadan ku sugannahay aan ku nool nahay, waxaa la rabaa inaan kula noolaano daris wanaag. Adiga waddanka waa ka soo tagtay, halkaanaad timid, waxaa lagaa rabaa marka dadka la nooshahay, qoladu raba ha noqdaan, inaad daris wanaag kula joogtaan. Marka arrintaas muhiimay noo tahay, sababtoo ah dee haddaynu saas yeeli weyno, dee maalin kasta waxaan ku jiraynaa khilaafaad iyo howl aan dhammaanayn. Marka dadkeena la joognana waxaa la rabaa inuu daris wanaag noqono oo aan sifooyin wanaagsan aan ku sifowno ayaa loo baahanya. Marka beriyo Jimcaha waa maalintii koowaad bishii Shawaal ee 1447-dii sida la iclaamiyeyba. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa ciidan ciideeda inuu Ilaahay barbaaro iyo bashbash nagu gaarsiiyo. Ajasheennii hadday wax ka laaban tahayna rabbi alcaalamiin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay una gaarsiiyo ciidaha soo socdaba. Allah waxaan ka baryaynaa anigi idinkaba in awlaadeenna iyo reeraheenna iyo caruurteennaba iyo asxaabteennaba aan kula ciidno ciid wanaagsan. Walaalaha dhammaan, janalka waxaan kusoo gudbin doonaa insha Allah manhajka waxbarashada ee waddanka Holland. Waxbarasho waana lagu kari waayo, TikTok iyo Facebook aa naga mashquuliyeen iyo Snapchat. Marka bal waddankan ama Dutchka la yidhaahdo waad joogtaaye, waad ku nooshahaye, bal kaalintaada waa kaalinteen nooc ah, mise waa iska joogtaaye qolfoofkaada jooga oo waxa waaye ku tirsano ka tirsan ururka tirsiimadan ahay, mise waxaa tahay qof waddanka joogo oo maaragtay u nool in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay waafajiyo wixii.